Mucjizo haddii aa maqashid waa tan oo kale way. Mucjizo haddaa maqashid waa tan oo kale way. Subxaan Allah. Arrimaha noocaan oo kale ah waxaan leenahay facaalun limaa yuriid. Allah subxaana wa tacaala wuxuu doono sameeya wey. Wax badan adduunkan nool oo anaga ka warqabinaa jirto oo Allah subxaana wa tacaala bes uu garanayo. Facaalun limaa yuriid. Subxaan Allah. Kaluunkan iyo kuwo la mid ah yaa waxaa laga helaa la yidhi badaha waddankan Jaban. Kaluumo noocan oo kalea laga hela la yidhi. Khubaro iyo saynisyahano Maraykanka u dhashay yaa helay kaluumadan. Subxaan Allah, bal u fiirso, yaa bal u fiirso. Subxaan Allah, kalluunkan anaga hadda saan naqaan, yani maca geedaha ku dar, labii dhadig yaa jiro, labii dhadigaa jiro, nini naag. Geedaha xataa labii dhadigay leeyihiin. Ya wax kasta waa noocaas wey. Wax kasto ya wax dhalaya ama tarmayo waa nooca labi dhadig wey. Laakiin kalluunkan asaga halkii kalluuna labi dhadig ka kooban. Ka sheekee. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Runtii maca gaalada way yaabeen. Wax noocaane adduunku maku noolaanaya, maku noolaayeen ay isleeyihin. Waa kalluun labii dhadig. Waxaa lagu leeyahay hadday laba kalluun isku bahdaan, yaa mid baa lab noqoni, midna dhadigu noqoni. Isla ayagii haddana kii dhadiga noqdaa lab noqoni, kii labka ahna dhadigu noqoni, ayaga iskala bedela. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Ya waxaa laga helay badahan dalka Jabana laga helay, khubaradaas oo heshay. Arrimaha noocan annaga ka muslimiin ahaan markaa aragno, waa in aan ogaano awoodda Allah subxaana wa tacaala, qudradda Allah subxaana wa tacaala. Wax badan annaga awoodda Allah subxaana wa tacaala inaan waxba ka garanayn. Kalluumo waa naqaanaa laba dhadiga, kan xataa suu u egya waxaa kolley adiga inaa aragtaa laga yaabaa. Kolley khubarada iyo saynisyahanka waxay leeyihiin kalluun hore loo arkay ma aha. Kaluumo noocaana badaha adduunkana lagama helayo, baddan Jabaan bisaa laga helaa lagu leeyahay. Waxaan naqaanay, waxaan aqoon jirnana ma ay kuleeyihin khubarada dhanka badda. Ya waxay ku leeyihin waxaan hore u aragnana ma aha. Bal arrinka noocaan bal ka warrama. Annaga marka ka muslim ahaan, marka waxaan ka wadaa waa in awoodda Allah subxaana wa tacaala aan qirno, waa in aan nidhaahno mar kasto Allah subxaana wa taala xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax badan mararka qaar waxaa arkaysaa intaad dhagax caadi weya ya dhagax oo buuraha iskaga jiro, yaa mararka qaar intaad dubo ku dhufato ama la kala jebiyo, dhagax yaa kala jebini. Mararka qaar waxaa ugu tegaysaa dhagaxa xayawaan oo halkaa ku nool yaa ugu tegaysaa. Hadda waa dhagaxa kala jebisaya, dhowr jeer kala jajabay, dhowr kala jajabay yaa halkaa ugu tegaysaa. Mararka qaar quraanji inaa ugu tagtaa laga yaabaa meeshaas. Yani fiiri awoodda Allah subxaanahu wa tacaala, waxa anaga qiyaasi karna ma aha. Qudradda Allah waxaan qiyaasi karna ma aha, waxaan fahmi karna ma aha. Ya laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam. Ku sali nabiga sala Allahu calayh wasalam. Qof kasta ha soo qoro maasha Allah. Qof kasta ha soo qoro xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qof kasta ha soo qoro facaalu lima yuriid. Qof kasta ha soo qoro Allah inuu yahay huwa alwaaxid alaxad alfardu samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Mar allaala markaa arkay yah islaamnimadeeda ku mahdiyey qudradda Allah subxaanahu wa tacaala cid ka sarraysa aan jirin ama gaari karin. Yah ya Allah subxaanahu wa tacala waxaa leeyahay xasbuna Allah, yah isagaana kaafiyo. Subxaana Allah, xumoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka nasahan yahay. Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. War waa salaamantihiin, Allah ina barakeeya. Dabcan haddaa isku cusubnahay, subscribe noo saar. Haddaa hore ugu joogta, haddaa cusub tahay, like sii saar, sii share gare si dad badan kelimaadka yar oo adkaarta ama quwadda Allah ku tusinayo hadday ugu dhawaaqaan, adi sabab aa u tahay Ilaahay ajirkaa siiyo.
Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum.